Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa akhyaarta sharafta leh oo hor kacaayo Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar. Dadka ku jira hoolkan oo garoonka Aadan Cadde waa dad duubab iyo nabadoonno oo u soo baxay amba lagu ogyahay oo loo soo idmaday inay ku baxaan dhibaatadii ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe meel ka mid ah, Hiiraan ayna kusii jeedaan hadda. Waxaana hogaaminaya, sidaan idinkuu sheegaba, Imaan Daahir ayaa hoggaan u ah. Waxaa jooga Boqor Cabdullaahi Geedi, waxaa ka mid ah Suldaan Sheekh Maxamed Cabdi Shido, waxaa ka mid ah Ugaas Cusmaan ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah mudanayaal kale oo dhaqan oo habba ay hawsho hortaa masiibadaasoo kale ku dhacdo inay ku baxaan. Waana Mudulood, waxaana soo diroo ka dambeeya muduloodweynaha kale oo halkan jooga aa u idmaday 15kaas qofood oo ergada ah inay ku baxaan meesha dhibkaas oo ka dhacay, soona nabadeeyaan. Ujeedada safarka maanta loo fadhiyo garoonka Aadan Cadde oo uu imaamku ku hogaaminayaan iyo duubabka kale iyo dhaqankuba waxay ku saabsan tahay arrintaas nabadeynta ah. Meel kasta oo dhib ka dhacana ibday caado ay had in duubabka baxaan. Soomaaliya waxay soo martay marxalado badan oo kala duwanoo wada dhiba. Kulligeed waxay hogaaminayaan dhaqanka. Haddii masiibo dhacdo, dhaqankaa hogaaminayay, dhaqankaa daardaarihaya. Hadda dowladna waa leenahay, laakiin weli dhaqanka qaanadiisii ayaa looga baahan yahay. Waxaana duubabkii cidda ugu sarreeya ayaana soo baxay. Haddii la yihahdo mada meel ka horeyso la salaaxa ma leh. Waxaa maxaa fadhiya? Waa waaye Imaan Daahir, Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor waa taqaaniin, Suldaan Maxamed Cabdi Shide waa taqaaniin, Ugaas Cismaan waa taqaaniin. Ninkaas xagga fadhiya waa nin qadiim oo la yihahdo Xildhibaan Shiiraar. 15kaas qofood ayaa u xil saaran inay ka ergeeyaan dhib ka dhacay oo ay tagaan oon dhibka iyo tiiraanyada iyo culaaska walaalahayna la soo qaybsanno, wixii jirana aan wax iska soo ujeedada socdaalkaynu saasuu ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.